Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam xabaabi, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo waram. Asxaabi, seetiin? Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ana waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkay kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like-tii, share-tii, commentigan ha iga iloobin, igu dhiirgeli insha Allah. Muuqaaladan xoogaa hoose ayay yaalaan, please and please kor ha loo qaado. Waa codsi, intaasna ma ahan xoog, ma ahan qasab, intaasna waa codsiga ina ay tixgelisaan ayaa rajeynaya. Walaalay qaaligaan jeclahay, iisoo dhadhawaada. Koobkiina shaaxa, kofeyga, biyihiin cadka, wixiin dhan hore usoo qaata. Shaqaaday ku taalan abay, shaqadaada qabso, fadhiga ka kac, shaqaale ka maaram, ka kaaftoom, gurigaaga dhexda u xiraa ku dhahay, shaqeyso. Yaa hooyo sharaf leh, hooyo aqli badan, hooyo shaqeysanaysa oo karti badan oo aqli badan, fariid ah naqaa ku dhahay. Shaqaale ka maaram oo ka kaaftoom, gurigaaga shaqadiisa dhacdhacdhac ka tuuraa ku dhahay. Exercise yar ayuu ku yahay, hala shaqeysto, ma garateen? Hablahayga quruxda badan, iisoo dhadhawaada. Muuqaalka aa soo geliyay aad iyo aad ayaa ugu hesheen, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, jasaakum Allahu kheyr. Sida quruxda badan commentiyada ugu soo bixiseenna, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Marka iisoo dhadhawaada abaayooyin. Sidoo kale muuqaalkan waa isla dhaqaalo. Yaa maasha Allah idin dhahay, gabdhihii way bateena idin dhahay, way bateen, allahuma baarika idin dhahay, hala soo dhawaada, ma garateen? Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagtay gabar abaayo ku nool Muqdisho, Asmaayo. Waxay dhahday: "Abaayo, lacag waxaan aruursaday $1000 ayaan save garaystay oo meel dhigtay. Meeqo muddo ayay igu qaadatay," dhahday. "Biilkeygana xoogaa iska normal waayay," dhahday, "hoosna ma ahan, korna ma ahanay," dhahday, "dhedhexaad ayaan ku jiraa," dhahday. "Alxamdulilah, saasay tahay, biilkeyga, guriga, wixeyga dhan waa isku dheeli tirtaa. Waalidkeygana waxaa ka siisan karo waa ka siistaa, ciyaalkeygana dugsi iskuule ii dhigtaan, alxamdulilah," ay dhahday. "Nolosheeda alxamdulilah," ay dhahday. "Xaajigeyga wuu maqan yahay," dhahday. "Sidoo kale shaqadeeda gurigan anaa qabsado abaayo, shaqaale iima joogto. Sidoo kale raashinka 2 bilood ayaan usoo dhigtaa." Marka waxay dhahday: "Hal cunug oo yar ayaa ii joogay," dhahday, "xafaayad sidaas ayaan ugu gadaa meehe, inta kale alxamdulilah waa ilmo roroon oo waaweynay," dhahday. Allah u deysto, Allahna u barakey, inta haysanna Allah siiyo, anagana Allah noo deysto awlaada. Marka abaayo waxay dhahday: "$1000 ayaan save gareystay xabiibti, meel ayaan dhigtay $1000-kii. Hadda waxaan rabaa inaan ganacsi ku bilaabo oo abaayo macaantoy, maxaa i dhihi laheyd? Cabaayada ayaan rabay inaan ka dirsado Dubai, haddana waxaa isdhahay amaa ku khasaartaa oo yacni inaa ku faa-iidi weysa amaa laga yaabaa, iyo boorsooyin iyo kabo, qamaaro, waxaasoo dhan inaan dirsadaa rabay oo $1000ba inaan geliyaa rabay. Asmaay abaayo, maxaa iga leedahay?" Marka anigan WhatsAppka waan siiyey talo. Marka waxay dhahday: "Tiimkaaga la wadaag." Ayagana waxay dhahayeen fikradooda aan arkay, dhahday, insha Allah. Horta maasha Allah, tabaarakallah, abaayadan waa gabar caqli badan, because ani muuqaalka hore aan soo geliyay waxaa idin dhahay: gabdho, talo qof ha weydiisanina, oo yacni maanta wixii adi aa yacni maanta inaa shaqaystidaa rabtaa, qorshaha adi la imaaw. Gabadhan hadda maasha Allah, tabaarakallah, fikradeeda aad iyo aad u ii cajibiyey, because qorshaha ayadaa la imaaday. Anigana waxaa markaas ku tari karo oo dhiirigelin ah markaas waa ku caawin karaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aqligeeda Allah u ziyaadiyo. Ani waxaa dhahay $1000 dhan lama geliyo ganacsiga. Hadda hadaa tahay bilaaw oo hadda inaa ganacsi bilaawdid aa rabtid, $1000 iska daaye, $500 xitaa lama geliyaa ku dhahay. Xabiibti, sidee aa ku dhahay? Isdeji aa ku dhahay, macaanto, isdeji, isdeji, because horta ma qurux badna adigoo hoos hadda yacni ganacsiga hadda markaan bilaaw uu kugu yahay inaa lacag badan aa gelisid, waa laga qurux badan yahay. Koo waa midaas, sidaas meesha noo dhig. Tan kalaa kusoo hartay, waxaa dhahay cabaayadaha ku bilaabin. Hadda Soomaaliyaba joogtaa ku dhahay, alxamdulilah dheh. Yaa waxaa sameysaa ku dhahay, $50 inaa qaado, Bakaaro aadaa ku dhahay, diracyada, gorgorada, sidoo kale gabsaaraha, shaashka, barfuumaha yaryarka, cataro, qadareenka, waxaasoo dhanaa ku dhahay intaa soo aruursid, jumlo jumlo usoo qaadaa ku dhahay, gurigaaga ku dhex gadaa ku dhahay.
Number one waa midaas. Haye, waxaa ku dhahay hadaa xirfad aa leedahay, uunsi hadaa karin kartidna kari ku daraa ku dhahay, because dumar haddaanana carafta aad iyo aada u jecelnahay, soomaa? Ani horta adduunka Ilaahay carafa u jeclaa, wallaahi caraf ani iyo cataraa idin dhahay waxbaana kala haysto. Wallaahi catar iima raagabo. Catar haddaan soo gato, bismillaah maasha Allah, dhaqsiyaa dhameynaya. Dadka catarka haynaya ma ihi, ma garateen? Maaqan dumarka kale inay ila mid yihiin ani, laakiin adduunka Ilaahay catara u jeclaa. Bal gift hadaa ii keenaysaan, waxaa igu soo roonaataana idin dhahay caraf caraf lebis, hadday tahay uunsiga, qadareenka, yaa catarka, barfuunka, yaa intaas la ii keena idin dhahay. Dee intaasna waa iska kafta, ma garateen? Dad baa serious u qaado doono. Aad baad u mahadsantihiin, ma garatay, walaalaya quruxda badan. Marka ani abaayadan waxaa ku dhahay intaas, yacni uunsi sida loo karinayo haddaad taqaanid ama luwaanta sida loo sameynayo, waxaasoo dhanaa ku dhahay ku dar. Yaa ganacsigaaga ku dhahay $100 geli, because $100 waxaa uu leeyahay waxay tahay hadhow $100 hadda waa ku bilowday, haddana 150 aa ka dhigay, 200 aa ka dhigay, 250, yacni sidaasaa usii wadaysaa, asigaa sii weynaanayo, dadaa sii baranaysa, customer qurux badanaa lahaanaysa. Adigana dee waxaa noqonaysaa qof customerkiisa u dulqaato, customerkiisa soo dhaweysto, wax walba luu dhahaa ku dhahay. Dee adaa ganacsi bilaawday, adaa bulshada soo dhexgalay, dulqaadkiisa waa inaa lahaataa. Laakiin dabeecad malihi bulshadii Ilaahay biniaadamka isku dabeecad ma ka dhigin. Mid waxaaba jiraba asi dhan wada neerfo ahbo oo hal hadalaa dhahday dagaalba ku siinaybo. Yaa marka inaad dulqaad fara badan aa muujisid ayaa lagaa rabaa, taasna meel ii dhig. Marka waxaa sameyn kartaa kareemooyinka naturalka ah oo bilaa kiimikada ah ayaa sameyn kartaa, oo dabiiciga ah. Maxaa ku saar saliida timaha, waxaasoo dhanaa ku dhaha ayaa sameyn kartaa. Meehe $1000 ganacsi hal mar koow asoo ah geli. Yaa gabdhaha hadabadii waxay dhahaan, "Asma, ganacsi dhan hanagu soo aas-aasinba, ganacsi wax la dhahayo dhan hanoo soo gelinin, because ganacsi dhan waa nacnay, waa nacnay." Maxaa yeelay markaa ganacsi bilaabeyn lacag fiican ayaa gelinay, lacagta iska daaya, wax u dhow xitaa kama soo saarin, waan ku khasaarnay. Wax ganacsi la dhahayo dhan maba maqali karnaba. Ka sheekeeya marka adinka isyeelaa ku dhahay. Maxaa yeelay meel weligaaga hadaa ku cusub tahay wax badan wax lama geliyo, meesha waa loo fiirsadaa. Ganacsigana siiba horta waa loo fiirsadaa. Maxaa yeelay ganacsi markaa koo bilaabeysid khasaarana wuu leeyahay, faa-iidana wuu leeyahay. Lacagtii aa gelisay laga yaabaa inaysan kasoo bixin, maxaa yeelay dadkii hadaa baranaysaa, hadaa la qabsanaysaa, ganacsiga wuu cusub yahay. Laakiin hal mar $500 hadaa gelisid kawaran, ama $1000 ama 800 hadaa gelisid, soo xanuun maahan? 300-aa xanuun ee wax kale iska daayay. Ganacsi marabtaa sharaftiisa oo hadhow inaad ka shalaanin, oo hadhow maanta hadaa ku khasaartid xitaa mar labaad hadaa gelaysid ee naqat. Xitaa ganacsi markaa bilaabeysid aad ku cusub tahay, lacag yar ku bilow, ha ku bilaabin lacagta badan. Dadka faanayo aa ujeedid waa beentooda idin dhahay. Ganacsi lacag badan laguma bilaabo. Qofka hertid weydii, ganacsi martaa waa loo fiirsadaa, meelaa loo fadhiistaa, yacni lacag yar ayaa lagu bilaabaa. Ilaahan kuu barakeenaya, mar walban rabbigaaga tala saaro. Marka ani abaayadan waxaa ku dhahay, abaayo macaantooy, $1000-kaaga saa ku aruursa adigaba waa ogtahay, soomaa ku dhahay. Lacagtaada ilaashaa ku dhahay, $1000 ha gelinin, at least $100 geli, $900 meel dhigaa ku dhahay. Marka taladeeda iyo fikradeeda waa sidee? Insha Allah tiimkayga ila soo wadaaga, ma garateen? Ani ma jecli lacagaha lagu ciyaaraya iyo khasaarada iyo waxaas, waa necbahay. Lacagta meesha $1000 ganacsi aa gelin leedaa ku dhahay, keed ha kugu jirtaa ku dhahay, quraxee keed geli, yaa $900 meel dhigaa ku dhahay. $100 oo keliya ka baxsaa ku dhahay, $900 ahaan meel u geliyaa ku dhahay. Xitaa change ahaan meel ha u gelin lacagtaas. Haddaa meel u gelisid haddana ayadoo dhammaata arkeysaa.
Marka waxaa ku dhahay dollar ahaan u save gareey. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay, waxaa la qabsado gabdhahada, maasha Allah tabaarakallah. Qaarkood waxay dhaheen, "Asma, business aa bilaabnay, $20 ayaan ku bilaabay, haddan alxamdulilah heer ayaan ka gaaray." Gabar kale waxay dhahday, $100 ayaa business ku bilaabay, mid $80, mid kale $50 ku bilaabay dhahday, gabar kale $35, $40. Maasha Allah tabaarakallah, biniaadinka Ilaahay isku wada mid kama dhigin. Marka qof walba iyo wuxuu qorsheeyey, qof walban iyo wuxuu rabo iyo hamiga oo leeyahay. Marka waxaasaa lis dheerayahay adduunka, ma garateen? Marka hami lahaa oo qorsho lahaa oo nafsadaada wax kusoo kordhi oo waalidkaaga wax u qabo, owlaadaada, yacni maanta naqo qof aad adag oo meel iska soo saari karo oo wax walba waaji karo oo maasha Allah kule kaaliska arag eh. Meehe qof iska jilicsan oo waxba yacni maxaa lagu qabanaya oo waxba yacni maanta noloshiisan wax usoo kordhinaynin oo war le aqaano oo yacni maanta waxba aan qabsan karin, owlaadiisana wax u qabsan karin. Dee maanta markaa adi horta number one naftaada aa dhistid ayaa waalidna wax u qaban kartaa, owlaadaadan u qabsan kartaa, oo maanta walaalahaagan kuwa baahan wax u qaban kartaa. Laakiin maanta noloshaada hadday adig qabyo tahay, goormee wax u qabanaysaa? Family ha ahaato, owlaadaada ha ahaadaan, waalidkaa, yacni goormee wax u qabanaysaa? Adigii baaba naftaada saayac daayac ahee, goormee waalid wax u qabanaysaa oo walaalaha wax u qabanaysaa oo owlaadaada wax u qabsanaysaa? Ii sheeg bal. Horta number one adiga iska bilaaw, naftaada wax u qabo. Horta is arag, horta meesha iska soo saari kartid bal is arag bal. Yaa inaa is aragtidna marmarka qaar way wanaagsan tahay, way qurux badan tahay, because ma qurux badna mar walbo yacni inaa maanta oo aa cuntid, aa cabtid, gurigaaga aa fadhiisid. Waxaas waa laga qurux badan yahay. Dee hadda dumar haddaanaanan dee aqligaa noo baxayo, guriga ayaa hadda la bartay in lagu shaqeysto soomaa. Xirfad walba haddaa leedahay lasoo bax. App-ka la dhahay TikTok ku shaqeysta, ma garateen? Applicationkaasa idin dhahay TikTok cidaa aqaanin maa jirto. Dee meel walba waa laga yaqaanaa adduunka soomaa, gees to gees waa laga yaqaanaa. Marka adiga app-kaasaa ku dhahay intaad soo degsato, aa furato, hadduu ku furan yahayna kheer. Yaa haddaa jeclayna inaa wejigaaga iyo la arko, dee mask-aa xiran kartaa, indhashareeraa xiran kartaa, taas ceeb ma ahan. Wejigaagan haddaa la arko cid ku cunaysa ma lahan. Meeshaas waxaa usoo gashay qalaas inaa wax ku ganacsato soomaa. Marka waa kaasaa live-kaa soo galaysaa, waxaa ku ganacsanaysaa ama muuqaala soo duubeysaa, waa soo gelinaysaa. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligan jecla, xirfad lahaada oo aqli lahaada. Yaa maasha Allah idin kaaliska arag. Macmacaanada sida loo sameynaya hadaa tahay oo farta ka xiran tahay, dee maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale rootiga qudaarta oo dhexda qudaarta laga gelinaya, asigana waa ku shaqeysan kartaa hadaa taqaanid. Dee wax walba idin dhahay hadda adduunka, wax walbo oo agtaada culeyska ah hadda waa easy soomaa. Marka adiga wax walba culeysaa ka dhigan, wax walba horta iska dhaadhic, waxaas waa sameyn kartaa, waxaas waa qaban kartaa, nafteediiyo waxaas waa sameyn kartaa. Yaa adduunka wax kuugu culus ma jirto, Ilaahay tala saaro. Yaa maanta ha ujeedid saaxiibtaada maanta heer hadday gaartay, waxa ay soo sameysay ka daran, yacni waxa ay soo sameysay ka badan, ka badan, ka badan waa sameyn kartaa adi. Horta muhiimada waxay tahay kalsooni inaad leedahay. Wallaahi maanta naftaada markaa kalsooni siisid oo naftaada maanta aad dhahdid waa isku kalsoonahay, alxamdulilah, yaa maanta qof aad adagaa ahay oo maanta wax walba qaban karo, meel walba buuxin karo. Maanta haddaa iska dhaadhicisid, wax walba kuu hirgalaya. Anitaasaa aaminsanahay. Ma aqaan inta igu fikrad ah oo igu ra'yi ah, ma ogi, laakiin aniga mar walbo waxaan iska dhaadhiciyaa waxaas waa sameyn kartaa, waxaad aad sameyn karin ma jirtaba adduunka. Wax walba waad sameyn kartaa, sameey wax walba, gacanta la gal. Yaa natiijaa beri ka keenaysaa. Dee maanta haddaa kuftid, beri waa kacaysa soomaa. Laakiin dadka biniaadamka hadda waxay u bateen sheygaas way soo tijaabinayaan, laga yaabaa dhex inay ugu tagaan ama laga yaabaa ayagoo oo dhammaadka sii marayo inay kasoo laabtaan. Bal rafaadkaas iyo dhibkaas maxaa idin geliyey? Haddaa noocyadaas tihiin, markii koowaadba lama galabo sheyga. Yaa dadka facaaga ah dee heer ha gaaraan, adigana barta iska fadhi.
Yaa saabarta iskaga fadhisaa ku dhahay, iska qalalaa ku dhahay, iska qalal yaa. Marka waa kaasaa, ani intaas ayaa idinku dhiirigeli lahay. Naqda hablo wax qabsanaya oo aqli badan oo karti badan, kaala iska aragaya idin dhahay, oo shaqeysanayo oo fariid ah oo maasha Allah tabaarakallah oo farta ka xiranaya idin dhahay. Dee naqda maanta hadaa wax qabsatid, naftaada adaa u qabsada soomaa. Marka adaa wax isku taray maanta. Dee maanta ma jirto qof bini-aadan albaabka inuu kusoo garaaco, "Walaalay, waxaas baa kaa qaldan," ama "Walaalo, waxaasaa kaa qaldan, iska sax," cid ku dhehaysa malahan. Maanta hadaa qaldan tahayna waxaa lagu dhahay, "Keep going, maasha Allah, dee fariid baa tahay, keep going. Wado qaldan ayaa ku socotaa, kasoo qaad yaa, keep going aa lagu leeyahay." Soomaalidu waa halka shay aa ula yaabayba. Sidoo kale midka wadada saxsan ku socdan waxaa lagu dhahay, "Allah, wuu qaldan yahay, arag saan waay, kida kida intay ka dhacday." Marka Soomaalida ma aqaano, ma aqaano ani, waa dad aa ka qayliyay ka yaabaye. Marka waa kaasa walaalahay qaaliga aan jeclahay. Dee waa kaasaa dhaqaalaha iyo dhiirgelinta, waa kaasaa idin dhahay, weliyaa isgaaray, weliyaa isgaaray. Insha Allah muuqaalka muuqaal ku xigan wuxuu noqonayaa team dahab oo keliya. Gabdhihii dahabka keedsaday ila soo hadlay, maasha Allah idin dhahay. Yaa muuqaal aan inaba caadi ahaynaa soo socdaa idin dhahay. Marka idinkan isha igu haayo, ma garateen? Muuqaaladan like fara badan saara guys. Halkay jirtaan soo naqda, soo naqda. Asma way soo laabatay, soo laabta, ma garateen? Dee halkay aadeen? Marka muuqaaladan kor haloo qaado oo waa kaasaa idin dhahay. Muuqaalada like hala saaro yaa guys. Waa kaasaa, sii share gareeya. Wix fikrad ah qabtaan commentiga nala wadaag. Commentigan waa ii muhiim jiddan ah. Haddaa ii baahantihiin, WhatsAppkayga imaada ama Snapkayga, insha Allah halkaas cod cod iisoo dhiga, insha Allah anaa idiin soo jawaabi doono inta ii baahan waaye. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Haddaa nagu soo biirteen, waxaa idin leeyahay gacmo furnaan, qalbi furnaan, meesha meeshaada waa ismartiyeen inaa idin dhahay. Muuqaalada dib haloo raco, hala daawado, like hala saaro, commentiga quruxda badan hala soo qoro. Dee waa kaasaa, sii share gareeya insha Allah. Dee maasha Allah tabaarakallah idin dhahay. 8000 ayaa usii soconnaa, ka badan, ka badan insha Allah idinka rajeynaya, ma garateen? Walaalay qaaliga aan jeclahay, hore noo sii wada muuqaaladeena. Intaas ayay ku egyihiin insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiginta kulmeyn waxaa idinka tegay sidaasi nabadgelyo. Ha moogaanin muuqaalkiina like ii saarto oo share sii dhahdo, subscribe, comment. Kheyr badan insha Allah.